Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hor noola joogo, like-tii, share-ta dhiig uga keen videoga, sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Aadaan ugu mahadsantihiin sida meeshaan aad iigu dhiirigelisaan. Waxa idinka qaban kara malaha, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa ayaa ii saaran tihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa videoga inaad like saartaan. Haddii aad dhammaantiin like aad saartaan videoga, saaxiib adigoo kale ayaa inta noogu imaan doona oo maalin bar nagu soo biiri doona. Aadaan ugu mahadsantihiin. Wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ayaa halkan ku falanqeyn doonaa, saacado badanna kaama qaadan doono. Arsenal Alexander Zinchenko ugu dambeyntii gacanta ayay kusoo dhigtay, waayna ku dhawaaqday. Manchester United waxay taagan yihiin Erik ten Hag iyo maamulka Manchester United. Ninkii ahaa Master Martial meel oo nooga socda malaha seasonkan, amaah laguma diraayo, wuu noo sii joogi doonaa. Warkaas ma cadoo. Ninkii Kunda ahaa waxaa leeyahay 55 milyan dalab ay ka gudbisay Chelsea. Loolankaas Fabrizio Romano waxa uu soo qorayaa 99% Chelsea in ay ku dhowdahay ninkii ahaa Kunda oo Stamford Bridge oo kusoo degi doono. Intaasaa idiin falqeyn doonaa. El Clasico, Manchester City iyo Bayer, Manchester City, Manchester United ayadana beri dheelays Aston Villa. Please, ma igu dhiirigeli kartaa like-taada? Waa mahadsan tahay, noona sii share garee, noo soo qabo. Marka Alexander Zinchenko ninkii ahaa Manchester City way ku dhawaaqday, Arsenalna way ku dhawaaqday. Ninkan Manchester City wuxuu kusoo biiray 2016-dii, dhowr mara amaah loo diray, qad dhuxuu ka dheelaya. Markuu Man City imaanayo si loo wada loo wada loo wada al ultimate difaaca laga dheelsiiyey. Arsenal labo qodob buu u anfici karaa. Hadday rabaan qadka dhexe ugu baastamaa, ninkaas wuu ku fiican yahay, qadka dhexe ugu dheeli karaa. Waxaan ku yidhi hadday rabaanna difaaca bay geysan karaanoo tareyga ama duwaha midkaa rabtad aa dheelsiisanay. Alexander Zinchenko bartiis Twitterkana wuxuu kusoo qoray fariin qiiro leh oo ku macsalaameeyay taageerayaasha Manchester City meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Wuxuu yidhi qalbigaad iiga taali doontaan, bye bye. Marka Alexander Zinchenko macalinkii caabiyihiisii hore ee Pep Guardiola, ninkii ahaa Master Arteta, wuxuu kula midoobi doonaa Arsenal. Waa kaasaa Arsenal gacanta kusoo dhigteen Zinchenko, saxiixiinii afraad. Vieira goolaayi aa la wareegteen iyo ninkii ahaa Master Gabriel Jesus. Nextna Zinchenko si rasmi aad u shaaciseen. Hambalya aan leenahay reer Arsenal meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan. Haddaa halkaas ugu soo gudubno Zinchenko, waxay qiimo yara lagu gaday, 30 milyan uma qalmin, laakiinse waxaan leenahay calafkiinaad cunteen reer Arsenal. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, saaxiibayaal, ninkii ahaa Jules Kounde waxaa la leeyahay war la hubo oo breaking, oo macnaha war oo la iska dhehaynin waaya oo la hubo oo caawa sida ay qorayaan majaladaha ama dadka sportska ku xeer dheer. Adinka naftarkiina waad ogtihiin, meel ay follow idiin ahayn ma leh. Warii ciyaar soo qoro follow idiin ahayn ma lahan, waa soo daawo kartaan. Waxaa leeyahay Chelsea dalab 55 milyana ee ka gudbisay Sevilla. Ilaa haddeerta afkeeda ma kala furin, walaa Barcelona umaysan jawaabin, walaa Chelsea umaysan dhawaanin, laakiin 90% say hadda wax ku socdaan Kunda halkan Chelsea soo maraa. Ilaahan kugu dhaariyay, James iyo Chilwell inta garbaha lagu kala saarto, Koulibaly iyo yarkan dhexda lagu istaajiyo, Master Silva oo kusii fadhiyo, intee aaday marka saaxiibo? Intee aaday Premier League? Waxaan leeyahay Chelsea maxaysan ugu waalinoosaa? Yarkii xalay oo afarta goolka gacay Nunes iyo Master Haaland iyo Alvarez lix gool dhaliyo, Master Braithwaite kusii joogo, ya Maxamed Saalax sii joogo, Bukayo Saka sii joogo. Chelsea maxay daafacada u aruursanaysaan leeyahay? Ilaan gareeb u leedahay Chelsea inay daafacada aruursato, xaqa u leedihiin wallahi reer Chelsea. Ku socdaa idin leeyahay, sanadkan ma noqon doono horyaalka Premier League sidii sanadadii hore oo Man City iyo Liverpool ay ku dagaalamayeen. Kooxo badan oo aan la maleynaynaa sanadkan dadka laf dhungasha ku noqon doono. Aadaad ugu mahadsantahay ilaa intaa videoga haddaan noo sii gaartan like noo saar. Halkaas haddaa kugu soo gudubno Chelsea, Manchester United maamulka iyo macalinka Erik ten Hagbo waxay isku raaceen ay ka wada fadhiisteen ninkii ahaa Master Martial. Tixsiyo mana dhaaftido. Martial waxaa laleeyahay wuu isu soo kala kiciyey, meeloo nooga dhaqaaqaya ma lahan, wuxuu sii kala kicin doonaa Old Trafford. Old Trafford busta ka jafaaha leeyahay, wuu sii joogaa markii Martial ahaa Manchester ku dhawaaqday. Halkaas inooga soo bixi kulamada la ciyaaraya habeen dambe iyo kulamada Axadda macaan, laakiin waxay kuugu taalaahay waqti dambaa nagala geeyey America lemo 8 saac iyo bar ciyaarta ugu yaraa bilaabanaysa, kuwa kale 10 saac ay bilaabanayaan.
Manchester beri duhurnimada markii la qadeeyaba fiirsan doonaa oo xal Liverpool waa aragteen, way baashaashay. Manchester United iyo Aston Villa dheelayaan beri 7 saac bar markay tahay. Aston Villa waxaa ujeeday la cuudinayo, la cuudinayo, wallahi shuushow ka bax. Aston Villa horyaal ay rabtaa inay qaado, shuushow ka baxa arkay. Mar horyaalkan qof walbaa rabo, laakiinse kulama saaxiibtinim wax lagu qiimeyn kara malaha. Reer Manchester waxaa ujeeda dhahayaan Master Basso waa ku wadanaa, horyaalkana qaadeynaa Sir Alex Ferguson kadib. Horyaalka markuu noo bilowdo Agosto waxaa haysin aan aragna. Reer Manchester United adinkaa meela idinka istaagna aweyne. Liverpoolna dee 10kii sano ugu dambeysata ayadaa la dagaalamaysa. Xaggaa iska dhig Arsenal iyo Chelsea iyo Newcastle iyo Tottenham, kuwaas ayagana seasonka waxay lasoo shartagaan arki doonaa. Marka Manchester warkiyaan kusii dheeraanin, daqiiqado badan inaa idinka cun marabe. Manchester United Aston Villa beriya dheelayaan. Kulankii markii kulankaa la dheeshay Manchester hal kulan, laba kulan oo u dhinaanayo. Atletico la dheele, koox kale kusoo xiray, horyaalkeeda tartiib u imaane, wuuba bilaabanayaaba. Marka habeen dambe waa marka warka yaalo beri waaya. Hadda 21 waa bisha moo, 23-ka waa kulamadaas ee la tahay. Saacadda America waa fahmi waaye. Manchester City, Erling Haaland garoonka naga soo geli. Pep Guardiola habeen dambe kusoo bilaaba ku dhaha Mahrez intaa garabkan saartid baraada, garabkan garan Alvarez iska saartid haddaa rabtid, Haalandka noo tuur haddaa rabtid, garabkan kale waxaa iska keentaa Foden, iska keen wax cun noo keen. Waxaan ku ina aragno Bayern Munuqay godkaagaa biyo kuugu soo galeen, Alvarezaa ku qabanaya, Haalanaa ku qabanaya, dab iyo naar iyo holac wixii loo kala garan waayo aa kugu dhici doona say ila tahay. Inkastoo adinkana aadan yaraysan oo lix gool aad dhiibteen oo cabsi cabsi aad tihiin oo meesha Sadio Mane u joogo iyo Mullerki gaajada ahaa. Marka waa arkaynaa Manchester City. Manchester City aan horta kasoo wada dhammaano. Reer Man City maxaa idiin xal ah? Alexander Zinchenko, Pep Guardiola Man City dan ma ka lahan, rajo kama lahan. Ani Alexander Zinchenko dadka mustaqbalka inay kabtan ka noqdaan kooxda loogu talagalay waa ma fasixi lahayn, koox kalena aad ma dhihi lahayn. Waa ka xumaa Zinchenko 30 milyan in lagugu gaday. Dadka meeshan legendary ka noqona inay noqotaa rabo, laakiinse Pepaaba rabinba. Qofku arku wuu soo diraa. Ninkii Ferran Torres Barcelona ka gada waa da'yarkaas oo cajiibka ah. Aan kasoo gudubno Man City. Marka waxaana dhihi lahaa tareegan kooxdiisiyaa rabto, asna adinkoo idin rabaa. Ninkii Koreya la dhahay tarey iska soo dhiga dube, ninkaas la tartamana keensada Walker. Man City haddaa halkaas ugu soo gudubno, Real Madrid iyo Barcelona kulanka El Clasicada waa arki doonaa. Madaxweynaha oo Manchester oo Barcelona la celcelin layahay, waxaa laga celcelin layahay Barcelona, Real Madrid laga celceliya maaho. Waa arkaynaa Robert Lewandowski wuxuu taagan yahay waxa riyadeeda hamigeyga ugu weyn oo taariikhda kubadda cagta aan kala waa inaan El Clasico dhiilo, El Clasicadiis ugu horeyso. Robert Lewandowski inta gool oo ka dhalin karo commenting noogu soo reeb. Farda leesoo haleesuma faashay taagan yihiin Real Madrid, fagaaraha lasugu keenaa. Haddaa anaka wax naga qaadaysiin, bannaankaasaa joognaa ay taagan yihiin anaga. Ma fahamteen? Reer Real Madrid Lewandowski le keenteena iyo Caasho Dheer le keenteena iyo Nidmanashaad le keenteena, waxay taagan yihiin waxaa deganahaya banaanka. Waa arki doonaa Clasico wixii kasoo baxa. Derby London oo saaxiibtinimo ah, Chelsea iyo The Gunners oo isdhistay, laakiinse reer Arsenal ilaa hadda difaac iskama dhisoosiin. Way aad difaac iskaaga dhisi laadihiin? Tomiyasu iyo mi anfacaan waxaas. Aniga Arsenal waxaa rabaa wax kale ee inaan arko difaac kusoo dara. Mesut Ozil idin sheegay, difaac dhex soo gata Arsenal. Seasonka hore waxaa champion la-aan ku noqoteen difaac la-aan. Newcastle iyo Tottenham kulamada ugu dambeeyay goolasha idinka dhalina ciila iga qabtay. Arsenal waxay rabta top four inay kasoo gasho. Reer Arsenal hadday ay maqashiin, fariin u dir Arteta, difaac keensada. Arsenal iyo Chelsea, Bayern iyo Man City, Barcelona iyo Real Madrid, absolutely kulamo waxaa fiirsanaynaa waali ah. Ma fahantay, saaxiib yaal? Ronaldo arrintiisa weli meel uma dhicin. Wararkii oo dhan intaasay nooga egyihiin. Please, videoga dhammaadka haddaa ila soo gaartid, like saar, siina share garee. Dad waxaa meeshaan igu xiran oo wallaahi bilaa dhiig leh, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga haddaa like saartiin, 5000 horaa ka gaaraynaa. See you again another time. Waa anigoo ah Marwahani, waa isku soo laaban doonaa. Bye bye.